Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii maray aragti kaleeto cusub, video kale qurux badan. Meelba dunida ka joogtiin waa idin salaamo. Saacad walba idinta idin wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Good morning aa idin leeyahay, subax wanaagsan, sabax alqaar, sabax nuur yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Waxaan rajeeyaa inaad nabad qabtiin. Saaka mina subax waaye, morning routine oo yariisa rabaa inaa idin duubo insha Allahi. Waxaan wejiga marsanayo waxaa waaye, ii sheeg, scrub face and body waaye. Waa tijaabinaa insha Allahi. Adeegii amba alaabtii ii imaaduu la socday, xabadkaas anaa kusoo daray because waxaa rabaa inaan ani tijaabiyo, waayo aan sensitive ahay, wejigeyga dhaqsi ayuu sheegaa waxyaabaha ma arkin oo kiimitada leh. Mana rabo inaa waxay aheeto wejiga oo ma arkin oo idinka rafaado oo idin dhaho anoon waxba ka ogeyn inaa idin soo gata. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore anaa soo tijaabiha ayaa dhahay, hadduu ii shaqeeyo insha Allah tacaala waa idinla wadaagi doonaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Oo ujeedin indhaha hoostooda maraheesa, hurdaa laga soo kacay, wejiga dhawaa bararsan yahay. Ilaa hadda codkeyga waa isbedeli la-yahay. Maalmahana soona wadaa, 10 days aa isku xijiyey, ma fahanteen? Yaa cidda lee quraac u sameynaya, aniga waxaa waaye soonka meel la saari karaa iri. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Xaaladiina ka waramaa? Waxaan leeyahay warka isiiya. Owlaada see yihiin? Xaajiyaasha see yihiin? Yaa xaajiyooshinka see yihiin? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin garka hoostiisaa mariyey. Haddii aa ma arkino videoga saaka ah waxay ahayd salaanta aa idinku bilaabi lahaa, qofka shaah cabaayo wuu fatagadoomi lahaa, waa isku xileeda codkeyga inta oo dhamaayo, ma fahanteen? Yaa face and body aa ku qoran. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kolley waa arkeenaa sida kusoo inta howshahay dhan waa ii marsanahaya. Kadib waa soo baxnay, waxaan sameyneynaa burkii adduunka soo diyaarsada. Canjeeraa rabaa. Canjeero muddo lama duwan gurigan. Yaa goorma ugu dambeysa canjeerada run ahaanta ayaan canjeero lama duwanin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Bur yaro sokora isku darayaa iyo weli aajisa hurdo shalaa daalo, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Biyo yariisaa ku qasaysaa burka iyo qas hore iga dub la dhahayo waaye. Macnaha isku dahdaah, wax la qamiirihayo ma lahan, asaa qamiirkiisa afaarihiisa wato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka iyo dalac bilaash la sameynaa, wax weyn sameyn doon. Dharaa ku shubaa qasaalada, alaabaa dhaqaa. Waxaan rabaa routine yaroo maasha Allah iyo tabaaraka Allah, is dhiirigelin. Yaa waa dhiirigelintiin, waa dhiirigelinteydii, waa isku dhiirigelinteeni inaan idinla qaybsado. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad aan umahadsantihiin. Subscribe-ka cusub ee i yimidna waa u mahad celihayaa, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furo, qalbi furo, weji furo, kusoo dhawaada minanka minankaaga waay. Meeshaa doonta gambar dhigo, qaxwo diyaar, daanga diyaar, bun diyaar, cambuulo diyaar, yaa shibiskane. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax kasta diyaar waaye. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badane ee hawada ku walaalownay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin salaama adduunka afarteeda dacladood aa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaato. Subaxan saakeena oo sabdi waaye, qofka xanuun xala ku seexdanay oo saaka kusoo toosa xanuun, Ilaahay galabta ma gaarsiiya, xanuunka Allah ka qaado, caafimaad taama Allah ugu bedelo, xanuunkana dambi dhaaf Allah uga dhigo. Inta sariiraha naga saarana Allaha caafiyaa leenahana, waaye dad badanaa naga xanuunsan. Inta dhimato waalidiinteenana Allah yaa raxma raaximiin, jannatul firdows cala Allah ka waraabiyo, anagana caafimaadka Allah noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi dhahahe. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isku soo duceyno meelba dunida ka joogno. Waxaa waaye ducada, maasha Allah tabaaraka Allah, way fiican tahay in la isku soo duceeyo. Marka dadaa naga wada xanuunsan. Marka soo dhawaada. Saarkiisan birtaa dabka soo saaray, digsiga dabka soo saaray, yaanyada waatana waa diyaarsanta iyo basasheeda lagu dalaci lahaay. Shalay yaanyadaa soo gadaayo waay, yaanyada shalay soo gadaayo waaye oo suuqa banaanka ag soo gadaayo. Videoga shalay aad daawateen, maasha Allah tabaaraka Allah. Dalac bilaashka inaa aniga karsadaa rabo, waa la arka aniga dalac bilaash rabno aniga because ina ku afuraa rabo, ma fahanteen? Canjeerada dalac bilaash maa rabtiin? Haa, jag gurigan dalac bilaash laga yaanyo qurux badan oo gudgududan haddii la arko waxaa lagu dhahaa hee saaka ma jirto, keli ma jirto, oo beer ma jiro, oo fuul ma jiro, oo saliishax ma rabno, safaxaaji bas saliishaha cunta. Inta kaleeto waxay kuleeyihiin anaga dalac bilaashaa rabnaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada. Canjeerada xabadda ugu horreysa waa taasaha. Dayba ha iska sheeg sheegin, waana iska sheeg sheegin, yaa ha iska sheeg sheegin, waa shibiskare. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waa kanaha ee saliidda boodboodeyso. Waxaa rabaa inaan nyaayada aa ku qobka markay cabaar hurto qobka aa ka qaadqaad, inta aa ka gaargaaro, waayo qobka tirada badana ma fiicno. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa gagadinaya. Marka saas u gadgadisid qofka way fududaanaysaa. Marka qofka u dhow inaad ka qaaqaadid amba diirka koro Qob amba diirka koro soo maahan, amba maqaarkeeda, intaas le waa skinkeeda. Waa badan yihiin sheegaskara nabi aloo nin walba luuqadiisa kugu amaanaa la dhaha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka soo dhawaada asxaabteeda quruxda badana ee waa ujeediin, waa gadgadineynaa canjeeradan. Intaan tan aan nyaayada ku mashquulsanaayaba iga gubata wadayba yaa. Canjeerada waxaa waaye saliid inta lagu laalaabtaan ku dhahayaa, sokorta lagu laalaabto, koob qaxwaa la qaato, la dhakabsi jiray oo ekaata gaduud. Mari waa soomanta, maxay kugu taalaahe? Waa iga badbaadi saaka canjeero, waa iga badbaadi. Marka soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah, naxariista janna Allah idin siiyo. Canjeerada saasay ku socotaa. Gabdhaha oo snapkayga heesto waa mahadsantihiin. Gabdhaha commentiga iisoo qoraayo dhahayo meeshaan iyo commentiga telephone numberkaaga noo soo saar, maya, YouTube-ka publica waaye. Waayo dadaa waxay iga gadanaynaa i dhibi karo taleefankeyga halkaan YouTube-kan kusoo qori kari, laakiin snapkeyga idinkugu soo qorayaa, TikTokgeyga idinkugu soo qoraya. Qof alaala qofka isoo warsado waa aragteen commentiga hoostiisa reply usoo galaa, snapka usoo dhigaya insha Allah tacaala. Meeshaas igala soo xiriiri. Kadib snapka iyo imaaw, snapka luuqa igala soo hadal, taleefon lambarkeyga kusiina, WhatsAppka ka wada hadlaynaa. Gabdhaha waxay iga wada gateen oo dhan saas meeshaasa ka wada hadalnay. Saas ogaada, inta aan ogeyn hadda ha ogaato, inta ogeyn weyba ogeedbo. Waa YouTube-ka halis waa taleefon lambarkeyga haddaan soo dhigo dadaa ku dhibaa, waa lagu wareerina, ma fahantan, gurigaa laga gelina, walax qof iga gadahaaya la iska dhiga, taasaa diidaa. Marka qof alaala qofka wax u baahan oo UK iyo gabdhaha ay dhaheen outside UK ma usoo diri kartaa banaanka, waxa UK ka banaanka haa, deliverkaa baxsanay insha Allah tacaala. Intay kuu noqoto wayna kuu imaaneysaa meeshaa rabta jir. Gabdhaha ay dhaheen Mareykankaa joogaa, malabkana waa u baahanahnay, marka halkaas un kusoo diri kartaa? Nacam, waa kusoo diri karaa. Inuu kaasoo daahale maadaama uu wadan to wadan uu yahay la dhici karto maahane, waa lasoo diri karaa, waxaa lasoo diri karin ma lahan. Marka saas ogaada insha Allah, deliverka basa iska bixinaysiin. Gabdhaha UK joogana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasa asxaabteeda quruxda badana. Soo dhawaada. Qof alaala qofka ii baahan commentiga reply usoo galaya, halkaasaan u dhigi doonaa insha Allah tacaala. Waxay aheeto snapkeyga halkaas oo nagala soo xiriiri doonaa. Kadib safka xaajiya canjeeri macsaro siinayaa iyo malab baa siinaya, waa ujeediin. Daybo daybo yaa kaasaa malabka, maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa wuxuu wataa looxi oo mid mid waxaa ku jiro looxi, shinidii ku dhex jirto looxi. Waxaas aa ujeediin cadcadka malabka ka cadcad, malaay la iga dheh, malabka ka cadcad waa looxi, because shinida waxay ku dhashaa loox maana meel waxay ku dhashaa geed lama joojinayo markin oo waana la cunaa geedkaas. Xataa aan xanjaa ka dhigi jira Soomaaliya markaa joogay, yaa ruugas xanjoo naqanaa. Marka kaas aa ku jirjiro qaarkood. Soo dhawaada, canjeerada waa socotaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka intaas aa idiin sheegaye asxaabteeda quruxda badane ee hawadaas Ilaahay aan ku walaalownay ee dar Alle ii jecel, anigana dar Alla idii jecelahay. Sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato, gurigiina nuur calaa nuur, raas qabow Allah idinka dhigo, guriga lagu soo hirto Allah ka dhigo. Anigana sidoo kaleeto ducada waxay hayta kanagama reebanin, aan isku soo wada duceyno. Qof walibana waxaa leeyahay meeshay ka ooman tahay ayadaa og, Ilaahay ha ka waraabiyo. Hadday tahay owlaadoon, hadday tahay inay shaqaysato ee maal hesho oo maal xalaala hesho, Ilaahay ha siiyo. Hadday caafimaad tahay, caafimaad taama Allah siiyo. Anaga caafimaadka qabnan caafimaadkeena Ilaahay siyaadaha ka dhigo, oo weliba cibaado leh oo caafimaad la Allah ka dhigo. Caafimaad aanan cibaado lahayn waxaa waaye waxba ma taraayo, ma fahanteen? Marka caafimaadkeena mid cibaado leh Allah nooga dhigo. Dalacbilaashka kabsar caleen qaleela iyo laba xabo saasa kusoo riday, waa arkeysiin. Marka isku soo duceyno, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdho badan oo owlaad la-aanaha ila soo hadleen oo dheheen mari owlaad ma haysano, mana dhalin ilmo, markiina Ilaahay owlaad nagu israaq. Asxaabtaada faataxadaha noo soo maraan, noola soo duceeyaan, u duceeya gabdhahaas. Marka waxay ahayd in Ilaahay owlaad baariyo tayiba jirkooda Ilaahay kasoo jaro oo korkooda Ilaahay u saaro. Nuurka waa ilma, ma fahantay? Waa runtood, maasha Allah. Qof kasta wixii ka maqan ah waxay ahayd markaas xanuun ku haayo, Ilaahay owlaad dayibaa sii, ilmahana maba ugu sii jirtaba. Waa hanti adduunya, hanti aakhira, labadaba way yihiin. Adduunya aakhiraba ilmaha ku anfacayaan haddii aad ku dadaashid. Cunug waxaan ku dhaha diinka yaqaano ood adduunka uga tagtid, hal maalin oo kuusoo duceeyaa, mar qulwalo kuusoo aqrinaa, aakhiri adduunya ilmaha way ku anfacayaan. Marka ilmahaynana kuwo baariyaala oo diinka bartana Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka soo dhawaada asxaabteeda quruxda badane, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, waa bahasha waa socotaa. Maxaa waaye dalacbilaashka haddii aad shiileysid waxaa lagaa rabaa inaad dabka u gaabisid oo si nadaama u shiilmo u shiilmo, maasha Allah taba dhiidhiin oo noqdaa la rabaa. Kaal iska arag oo kusoo baxa. Kadib barbarooni basalaa ku darasa, arkaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa isku dhamaatay. Kabacdi quraacda waa tan hasaana kusoo diyaariyey, haf iyo balaf yaa xaajiga quraacdiisa waa taasaa. Dalac bilaashkan ku heystaa u taagan yahaba iyaa aan dhahay booskan waa cariirinoosa dalac bilaashka, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa maxaa muddo mala cuno, carabka la bedelana. Kadib marka lasoo wada quraacday, jikadii alaabta ka daldalay, waa kan ahaa. Waxaa ani le buufina maanta, anaa howsha ku qoran fiideoga markaa idin duubaa jikada meel kasta alaabta wax kasta inaan duubaa jeclahay. Waa kaasaha qabsee, waxaan ku dhahay bahashan ku buufi yaa hahey. Waxaa la rabaa inay bahasha khatar inta sii qasmayso. Waa ujeediin meeshaan alaabta lagu quraacdaa taalo iyo wax yareyso alaaba ku horeysa saaka ilmaha koofalkas wax isku cuneen. Waa ku kanahay shaqada alaab hurgufo aan galaynaa, hurgufo alaabta yaa la jijibinin, yaa la kala tuurin, shib iska dhahaan ku dhahay. Yaa waa ku kaasaa asxaabteeda quruxda badane, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaqo qaranaa la galaa hooyo, shaqo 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 shaqo, nimaa shaqeysashaa waa ka xaaraan ma la dhihino. Shaqaa sharaf leh, shaxaada ceeb eh, waa guriga hoolaha ka henaya dadaa hooyooyin haneede. Walaahi banaanka markaa shaqo 6, 8 saaca kasoo shaqeysta iyo inaa guriga ka shaqeysta, ani gurigaa dhib badan baa isdhahaba. Bisinka alaab dhaq, guri masquul dhaq, meeshaan dhaq, dhar dhaq, laalaab, qada kari, ilma iskoolka keen, gey, soo wad, dugsi geey, shib iska dheh, hoolaa taalo, hoolaa taalo. Ilaahay noo dhaafa, aamiin yaa rabbi. Yaa saaka qofka 8 saac subax inta quraacda albaabka ka bax, qadadiisa maqaayada ka cuno amba horaa u qaatee shaqo galo, bareegoo lee bareegiisa qaato, because hal jahoo ku jeedaa qofkaas. Laakiin adiga maskaxdaada ilaa intee meelay shaqeynaysaa? Markaas cunuga iskuulkii waa lagu soo waca, adoo hoolsaan gacmaha kula jirto, cunugaaga hergabaaya, anugu mataga, soo orod naga qabso, waa fakane intaad digsiga damisid ilmihii dhakab waa soo wade meeshaas. Haddana hadda waa wax siisii qandhada ka jebi. Ilaahu hooyadeena dembigeeda Allaha cafiyo, waalidiinta hooyooyinka Soomaalida oo dhan dembigooda Allaha cafiyo, khaasatan hooyooyinka Soomaalida dembiyadooda Allaha cafiyo, hooyooyinkeena muslimiinta dhan sidoo kaleeto. Kadib alaabtaana kusoo dhameeyey, waa ujeedii meesha dhag aa kasoo dhigay. Yaa ha iswareerinaa la dhahaa, dhag jikadii waa taasaha. Kabacdi maxaa dhaqi rabaa markaas? Weli kareemkii aa marsaday amba scrubka wejigii waa kaas, wuu ku baaba'ay. Waxaa dhaqi rabaa dhar gadgaduudo la dhahay, gadgaduudo amba beero, wixii markina qubto shay oo qubanaa maahan oo dharka qubtaana isku dhaqi rabaa. Waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isku aruuriyey baatiyadaas, shaambalay ku dhaqaaya, dhac waa kuwaasa, because dhar ma ku dari kartid, way qubanayaan dharkay haleynayaan, hal hal xabana wax ma taraysa moo. Marka tan ma ku dhaqdaa isir, hadan mid kaloo gadaal ahaan soo qabanaya, tanaa ka caraf badan, gaabeydana ka caraf badan, ma fahanteen? Waa ku kaasahahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoog Allaha noo daaya, aamiin yaa rabbi. Rootinka yariska quruxda badana idila qaybsanaya. Hadaa caajisantahay, shaqfir shurgaa kura caajiska iska dhe. Channelka waa channelkaaga, subscribe ku daldal, feri farlaab kula saar. Waxaan ku dhahay gambaleelka furo, like-tan ha ila ag mari, comment qurux badanna waa kaaga mahad celiya. Faraha kusoo qorta, Ilaahay kuu barakeeyo, iisoo qor, dhiirigelina ii tahay, maasha Allah. Channelkan hore u soconaya, like-tiina waxay iga caawinaysaa inuu videogaga meel dheer oo gaaro. Subscribe-ta dhiirigelina ii tahay, commentigana wixii fikirkaaga iigu reebi kartaa insha Allah tacaala. Maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada. Kabacdi waa kanahaa, saasaa kusoo dhameeyey. Wejiga waa kaasaha, afaarihi saasoo u laqay, waa soo dhaqi doonaa insha Allah tacaala. Marka videoga soo garaa lila garaa lii share gara, subscribe ta lii saar, gambaleelka furta. Walaashii marna idinla video inta kulmdo sidaas nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, baraaq bilis aan lagu dar. Bye bye.